Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ciidankii ugu badnaa ka dejisay deegaanka Raaskambooni, iyadoo wararku sheegayaan in ciidamo iyo agab militari oo aad u badan ee dowladdu halkaasi geysay. Ciidamada maanta la geeyey Raaskambooni ayaa ku biiray ciidamo hore ugu sugnaa halkaasi, taasi oo sii xoojinaysa joogitaanka ciidamada dowladda ee deegaankaasi. Deegaanka Raaskambooni ayaa dhawaanaha noqday goob xiisada kusii kordhiya, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Jubbaland ka tirsan ay maalmihii lasoo dhaafay iskood isugu soo dhiibeen dowladda federaalka. Isudhiibka ciidamada ayaa kor usii qaadaya khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo keentay in xaaladda siyaasadeed ee gobolka ay noqoto mid aada u kacsan. Xiisada ka jirta Raaskambooni iyo guud ahaan Jubbaland ayaa hadda cirka iskusii shareeraysa, iyadoo labada dhinac ay wajahayaan xaalad adag oo mar kasta laga yaabo inuu dagaal dhex maro. Xiisada u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa la ogyahay inuu cirka iskusii shareerayso kadib markii hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe mar kale dib loogu doortay madaxweynaha maamulkaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankeeda waxay soo saartay waaran soo qabasho ah, kaasi oo ciidamada gaarka ee dowladda federaalka fasax u siinaya soo qabashada hogaamiyaha maamulkaasi. Dhankeyga Jubbaland ayaa la ogyahay inay ciidamada Jubbaland u diyaarisay ka hortaga qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu soo qabanayo hogaamiyaha maamulkaasi.
Wakhtigaad dayacdaad dub ka qoomamaysa, dadaal iminkaad fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka dugsi Qur'aan online com. Min dacal ilaa daraf dadka jooga adduunka waxaa loogu dawgalay Dugsi Qur'aan Online. Waa adiga dartaa waxaa loo diyaarshay. Ku diirso culuumtiisa kala duwan, dusha laabta ka qayb Qur-aanka Kariimka. Waa daruuri qiraa'ada Qur-aanka, ha u daymo la'aan akhriska iyo qoraalka Carabiga. Ku dadaal towxiidka barashadiisa, barashada axaadiista shay doora weeyaan. Tahaarada iyo weysada la ogow naftaada waa ka qayb dacooyinka iyo tarbiyada Islaamka. Ku darso qorshaha barashada Carabiga. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara. Dugsi Qur'aan Online ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka? La xidhiir taleefonka 00252634819750.